Ah oo jilib yaroo meeshaa sugde jilib yar oo Dhulbahante, jilib yaroo Jaamac Siyaad ka tirsan oo layaa reer Warsame ay kaa soo eryadeen dhulkii oo dhan, oo intaas oo 1500 ciidana lagaa qabtay, wax la laayay iyo wax kaleba, oo technicalaadii 200 lagaa qaatay, oo Muuse quustay idinkoo maca jibjaabkiinii oo dhan wata.
Dee adigu Isaaq miyaad ahayn ee Samafalo? Waaye markaad aniga Isaaqi leedahay, adiguna Isaaq ma tihid miyaa? Hee. Okay, waaye adiga Isaaq ma tihid oo lagaama qaban miyaa?
Maya. Adigu iminka markaad leedahay
May, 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 u kaadi, su-aala ku weydiiyo. Waxaad tidhaahdaa may, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka aniga Isaaq layga qabta, adna Isaaq ma tihid oo lagaama qaban miyaa?
Waa lagugu loxgooriyaa deg kanoo kale waxba lalama qaadan karo cod. War bal qarankan halkeen geeyaa? Qarankan aabihii naare hageen geeyaa? Waa inay wal oo Isaaq wuxuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. War jamhuuriyaddu way baabaaday, Muusaa baabiiyey, idinkaa baabiiyey, idinkaa markii ummadda la xasuuqayay daawanayey, idinkaa Ilaahay ka baqan waayey. Marka bal hadda inankaasi isagoo Isaaqa maanta oo hareerihii oo dhani maran yihiin, oo Jabuuti la colowday, oo Gadabiirsi la coloobay, oo Ciise halkaa maray, oo maanta ay Khaatumo State halkaa dowlad ku dhawaaqeen, oo Awdal State ay booday, ayaa weli waxay la soo taagan yihiin annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi ereyga jamhuuriyaddaba mamar baan saatolow yaa jacdaba meesha maka saarta af Soomaaliga. Waaye Axmed Cismaan, waxa ay jirta ballan. Axmed Cismaan, soo dhowow. May maqashay Axmedow? Axmed waa inankii qolka igula. Halow. Inankii muur buu galay oo qolka igula jira. Waaya, waxaan soo qabanayaa dadka kale. Taygarkan igu qorantay waayo tulma gabadhii baa cayda badnayd. Iska soo qaba yeelkadeedii, hadday caytanto waan tuuraya una maxay sheegaysaa?
Haa, war maya, anigu Tiger baa ladaa, anigu ma ii yeerin gabadhi, waa ku salaamaya anigu.
Waar mee mid Sacad Muuse Tiger la baxdo oo waalo, naag waalo igu khafiiftay baan ku moodaya magacaa Tiger seetay.
Maya, anu Dhulbaantaan, anu ma isaad mase.
Waa bal soo dhawow oo xaggee
War waa ku salaamaya dee. Iminkana ma dheed waxaad lahayd nimankii reer Warsama, waxaad jeexaysaa reer Warsama baacsana waa tiri Somaliland. Reer Warsama oog bay tuman yihiin iyo Somaliland may baacsan, iyagaa la baacsanay meesha.
Kuwee la baxsaday?
Dee antinkana qurbaa joogtid baan umanaya, adaan reerka kala aqoon. Reer Warsama waa Somaliland, waa nimankii laga baacsaday Laascaanood, waa ina Cambaashe reerkiisa.
Dee ina Cambalaasho reerkiisa qaar kaloo ku jira oo tolkood la sabtayba soo ma joogaan?
May, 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 waa reer Kooshin baa ladaa reerka kale. Dee aduma kala taqaan, qurbaa iska joogtaa moogta, wixii ma fahansin moogta.
War aniga Dhulbahanta ay kala saarina macno badan ii samayn maysa ee Dhulbahanta.
Anaa lahaa macnaa waxaan warka waxaan rabay inaan fahmo. Hoos baan fadhiyo, waan ku dhegeysanayo. Nin habar waraa tahay, I think Makaahira dhowr jeer baan ku arkay adoo meelaha ka hadlaya. Adigu
Adigu ninka maxaad Dhulbahanta ugu diidaysaa oo kala saarsaaraysa?
Libintaa.
Ha, ilaan reerka reer Warsame Gebigoodu Muuse Biixi may wada raacina, waa ina Cambalaashiyo afar kaloo horgalaye, badankoodu sow tolkood lamay safan Jaamac Siyaad oo dhan.
Anigu libin uma diidin cidna. May dee may, waxaan ka aan isfahano horta. Shaydaanka iska noqota, ista jooga shaydaanka iska dha si waad u xanaaqsan tahay.
May xaggaad ila qaaday waan garan waayo, fartaada fahmi waayo. Adigu maxaad u kala guraysaa reerka ila Dhulbaante iyo
Anaa kala guray walaal, anigu kuguma xanaaqsaniba.
Balaashiyo waxaa xaaraantaa mooyaane, Dhulbahanta gebigoodu dee wadu wada
Keebaa xaaraana marka Hargeysa joogaa xaaraana? Ma Faratoon baa xaaraana reer Warsama?
Waa xaaraan Ilaahay gu ogayay ninka dadkoodii lagu hor xasuuqay ee daawanayay iyagoo hooyadii iyo aabbihiiba la xasuuqayo, oo weliba nin idooroo Isaaqi uu leeyahay Maxamed Siyaad Barraan idinka aaraya 32 sano ka hor oo Garbahaarey ku dhintay.
Oo Adigu adaaba lagu xasuuqay, adiga oo Daarood ku xasuuqay, haddana iminka soo adiga calankii buluuga watay tolka caaya.
Adigu nin habar jeclaatay, waxaan kuma fahmin, maxaad la dhikinaysaa? Adigu yaa tahay?
Anu maanaaba xanaaqsan ba, adaa xanaaqsan. Adigu waxaan maxaad diidaysaa adigu? Balifaansi waxaad diidaysaa adigu iminka nin Dhulbahantaa baan ahay, reer Khaatu baan ahay, ee waxaan adigu aad diidaysa sidaad Somaliland ku necab tahay ee tolka aad ku necab tahay waa maxay? Balifaansi.
Anigu nin Dhulbahanto Somaliland u niikinaya dee maarag
Dee maanaaba maxaan niikiyaa anigu? Xagee baan ka niikiyay? Maxaan iminka anigu idhi meedan nin weyn ahayn xataa kala garayn. Maxaan iminka maanaa niikiyey? Ma yaanu niikinaya anigu? Soo adiga adaa xanaaqsan babe.
Kaale, waxaan ku weydiiyey adigu ina horta Laascaanood xasuuq ka dhacay oo Isaaq xasuuqay reer Laascaanood.
Adigu maxaad diidaysaa? Aan ku fahan eg, waxaadna fahansiisaa Somaliland waxaanaad uga soo horjeedaa calanka buluuga wadataa waa maxay adigu? Soo nisaa qamit adigu.
Adigu nin habar jeclaa tahay oo Dhulbahanta iska dhigaya miya? Anigu waan ku fahamsanay, waa tan la soo qorayey, waa habar jeclaa tahay.
Anigu may habar jeclo, wallaahi bilaahi, nin Dhubaanta. Maxaad adigu diidaysaa baan ku bari fahansii.
Bal abtirso, waa tan la soo qoraya dee ciddaad ka tahay Dhulbahante.
War bal yaabkan idinku eega inaadan waxaan ku idhi oon ku dhegaysanayna oon hoos baan kaa fadhiisanaya waad xanaaqsan tahay. Bal waxaad Somaliland uga soo jeedid nafahansiye, nafahansiye waxaad diidaysaa adigu.
Wallaahi inaan nin Dhulbahanto oo dhiigli aanu maanta nin Isaaqoo hooyadii aabii xasuuqay aanu
War anigu anaa wax xasuuqay Somaliland hubkiiba ka furtaye.
Kaa maqlay, maxaad beenta u sheegaysaa Dhulbahante?
War Cuqdadan adaga ku haysta waa maxaanu Somaliland anaaba ka adkaada hubka ka furtay, adigu maxaana tolka ku necabta? Waa maxay calanka buluga ku hortahay?
Adu macalinka buluugaad necab tahay?
May, maxaad diidaysaa? Bal nafahansiin.
Ay, macalinka buluugaad necab tahay adigu?
Adigu marka adigu ma horgal baa tahay, ma rufyaan baa tahay? Maxaad raadinaysaa macnaha nafahansiin?
Waa nin waan kugu leexguro, kuma fahmaye waxaad ka hadlaysee. Nin soomaad nin Dhulbahantaa baan ahay.
Dee waxaan ku yidhi anigu Somaliland waaba ka adkaada, waan baacsaday, Somalilandna waan joogaa, anoo Dhulbahantaana waa dhex jooga, waa ka Adigu maxaad diidaysaa?
Waxba waa dee dhegeyso.
Bal nafahansiin adigu waa maxay ujeedadaadu? Waa maxay adigu?
Sidii rag waaweyn aynu wada hadalniyo, dhegeyso, mayga qaado markaaga, markayga aan qaato.
Haya, mud baan kaa gela, ka soco.
Hay, dhegeyso, hay, ha soo ordini. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxaad igu tiri waxaan nin Dhulbahantaa, waan gartay. Nin baa yidhi nin raqdii Bashiir ogay tog dheer uma riyaaqeen. Waar bal adiga oo Dhulbahanta ah ayaan ku arkaya adoo Somaliland wax la yidhaha iyo Isaaq u niikanaya oo aan jirinba oo tagtayba. Somaliland waa u dhammaatay. Hartigan iminka Dhulbahantaana baa tiri Dhulbahanta Khaatumo State buu la baxo, calankan buluugga buu sitaa. Samaroon Gadabirsimaankii la odhan jiray Khaatumo Awdal State bay la baxeen. Ciise waa tegey isna. Annagoo Isaaqaa meeshii ku soo hadhnay, reerkaygaa Isaaq la yidhaha ku soo hadhay oo intaan Soomaali la colownay nidhi weliba wallaahi waxaanu kusoo ku daraynaa aakhiro intii nin Soomaaliya iyo calankaa buluugga aanu arki lahayn iyo Soomaali qarmuun diintaan uga baxaynaa Soomaalida ayaa ku hadhnay. Adigu ninkaaga le Dhulbahantaan ahayo ku garan mayno, nin habar jeclaabaa te wataa la soo wada qorayo, dadki waa habar jeclay leeyihiin, ku garan mayno. Bal marka koowaad inta aynaan isku xiiqin waxaad tiraahdaa nin waxaan ahay Dhulbahantaa kow oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamahaasa oo ina hebel hebel baan. Horta markaad koowaadaad doonaysa inaad igala hadasho Dhulbahanta iyo Isaaqa diyadiisa, nin Dhulbahantaa tee habar jeclaa tee, waa inaad iscaddaysaa, waa marka koowaad. Mar labaadkana cascaddee haddaad la safan tahay Dhulbahantuu intay xaaraanta u yaqaanaan ee indho indho iyo horgalkii muxuu ahaa warfaafinta haysan jiray iyo odayga Faratoone isagoo 80 jira idoorta iyo doorowda hayaalkaa kooiyo dadkoodii lagu hor xasuuqay iyo ilmo qarmuweynayaasha Hargeysa joogayna Cambalaash haddaad la mid tahayna, dee bal iscaddee aanu ku fahamay. Waa kaaga baxa, hana meeraysan.
Horta niyow nin aad u jilicsan oo hadaladaada isku soo laalaabanaya. Iminka waxaa tiri laba su'aalood isku midaad weydiisay, iscaddee Jaamac Siyaad Rumaanta. Horta Jaamac Siyaad keliya maanu nin Dhubaataa baa Axmed Garaada, Faarax Garaada weliba adeeg. Marka haddaad maanta oo dhan sheekadaadu war waa kaadee mud baan gelayaa daba halka dhaways way.
Ayaa tahay waaye, bal Maya, dad badan baa ku jira Faarax Garaade, waaba lagu garan doonaa ina ayaa tahay.
Bal iga intaan hadlaysa adiga igu yidhi iga ama hadalka aanu qaybsanay. Horta waxaan la yidhaha meeshaan anigu tigtaa waa kula aqaana qol kala kacsiga haddii waxaagu.